Dr. Bulxan oo abuuritaanka jaamacaddan maanta aynu halkan fadhino one year oldka ah ee maanta inteenan oo qof aynu isugu nimi. Horta aad iyo aad baan profesorka ugu hambalyeynayaa shaqada uu qaranka u qabtay, shaqada uu dalka u qabtay intii uu dalka joogay. Mar labaad waxaan idin u mahadnaqayaa ardaydan faraha badan ee muddadaa kooban ee sanadka ah ee jaamacaddan halkan isaga timi ee iyaduna wax ka baranaysa, arkayno xawaaraha ay jaamacaddu ku socoto. Iyaduna waa mid yididiilo leh oo aan aad iyo aad ugu hambalinaya profesorka iyo dhammaan macallimiinta wax ka dhigta. Anigu waxaan ku dari lahaa oo intaa hore loo yimi, runtii daraamadii halka ka socotay waxay ku jihaysnayd tahriibta ayay ku jihaysnayd. Waxaan jeclaan lahaa inaan taa xoojiyo daraamadaas aynu daawanaynay, tahriibkaas aynu maanta tahriibaynay, dhallinyaradu ay tahriibayso, inaan qodob ka idhaahdo, qodobkaasoo ah waayo aynu tahriibayna, what's the reason ka ugu weyn ee aynu tahriibaynaa iminka waqtigan la joogo waa maxay? What's the reason ka ugu weyn ee dadkii hore u tahriiban waa maxay ama qaxootiga u noqday? Halkaas waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad ka idhaahdo. Reasonka ugu weyn ee aynu tahriibay dadka qaxootiga u tegay waxay ahayd dal la'aan, dhul la'aan, dalkeeni u baaba'ay 30 sano horteed ama 40 sano horteed. Way joogaan madaxdii waqtigaa ka shaqayn jirtay, 70-adii, 60-adii, 80-adii horaantiisii qaxooti maynu lahaan jirin. Norway maynu aqoon, Talyaaniga maynu aqoon, Oslo maynu aqoon, Holland meesha la idhaahdo maynu aqoon, Jarmal waxbaynaa ka sarreyn, Kenya maynu aqoon, Tanzania maynu aqoon. Waxaynu ahay super power markay Soomaaliya ahaan jirtay. Dalka ugu weyn ee ugu xooga weyn Afrika ugu xooga weyn baynu ku jiri jirnay, dalka ugu ballaaran ee ugu ciidanka badan baynu ku jiri jirnay, dalka ugu aqoonta badan ee ugu cilmiga badan baynu ku jiri jirnay, dadka ugu aqoonta badan Carabta u shaqo tagay, Carabta ka shaqayn jiray baynu ku jiri jirnay. Waxaa keentay oo keliya dalkii oo baaba'ay oo burburay baa waxay noqotay in aynu Norway baranno oo aynu Yurub baranno oo Maraykan baranno, Australia baranno, oo qasab inagu ahayd, maadaama magaaladii aad ku dhalatay iyo dalkii aad ku dhalatay aad nabadgelyo ku noolaan karin, maadaama dalkii aad ku dhalatay iskuul aanad ka heli karin, maadaama dalkii aad ku dhalatay aanad malcaamid ka heli karin, maadaama dalkii aad ku dhalatay aanad ku dhali karin oo aanad ku guursan karin oo aanad ka shaqaysan karin. Taasaa horta keentay inaynu tahriibina ay dalka noqdo. Maanta difference-ka u dhexeeya waxa weeye difference aan u weyn. 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 oo jaamacada ka baxa meel la tahriiba ma qabaan arka iyo meel la tago. Waddankeenna ka qurux badan, waddankeenna ka guryo qurux badan, waddankeenna ka jaanis badan, waddankeenna ka cilmilo fiican maanta dhulkan aynu doonayno. Marka there is no reason dhallinyarada qurux badan ee hor fadhida maanta inay ku fikirto in ay tahriib noqoto oo ay Yaman tagto oo ay Libiya marto oo ay Yurub halkaa karto. Maanta waxaa kaaga horeeya halkaa waxa number one, bilaa sharci baad noqonaysa, sharciga lama bixiyo, oo waxaa la ogyahay dalkaagii, oo waxaa la ogyahay magaalada Hargeysaad ku dhalatay, oo waxaa la ogyahay magaalada Hargeysa inta jaamacadooda ku jirta, oo waxaa la ogyahay in aad dalkaaga iyo dadkaaga aad ku dhex noolaan karto. Dowladihii sharciga toddobanka labada bilood ku sii jiray ku siin maayaane. Waxaad muwaadin noqonaysaa, dhalinyaro noqonaysaa qof bilaa sharci ah oo waddankaa uu tegay aan ka shaqaysan karin, oo waddankaa uu tegay aan dib uga soo noqon karin, aan waddankaa aan tegay waddan kale uga gudbi karin. Nolol noocaasa horta ku noolaanaysaa ee maanta meel aynu taas u diyaarnahay ma jirtaan qabaa. Dalkiina aamina. Qodobka labaadana sidaan ku dari lahaa tahriibta markaan dhaafo waxay tahay shaqo. 5,000 oo arday, 10,000 oo arday oo jaamacad ka baxay oo master haysta oo PhD haysta oo dalkoodii wax ku bartay, wax ka qiimo badan oo ka sharaf badan haba yaraatee ma jirto. Walaakiin sidee shaqa loo helaya? Ta aynu jecel lahay inaan solve garaynaa aynu u baahan nahay in aynu intaas oo shaqaalo oo maanta arday halkaa fadhida ay shaqo hesho, waxa weeye taasaynu u baahnay inaan solve garno. Sidaynu solve garaynaa? Waxaan qabaa anigu arday ahaan maanta halkan fadhida idinkaa solutionka laga sugaya, maaha governmentka, maaha hay'adaha madaxa bannaan, laakiin idinkaa wax bartay oo master ku qaatay cilmiga, idinkaa wax bartay oo PhD cilmi ku qaatay. Sidaad shaqo u samayn lahayd, sidaad shaqo u abuuri lahayd, sidaad dowladda u geli lahayd, sidaad siyaasadda u geli lahayd, sidaad baarlamaanka u geli lahayd, sidaad xisbiga u qabsan lahayd, sidaad warshadaha u qabsan lahayd, it's you in aad ka fikirto ee maaha inaad ka fikirto talow hay'adaad u shaqo tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Dr. Burhaan, aad iyo aad ugu dheeraaday, raalli ka ahaan doontaan, in aad u midowdaan ood ku midowdaan oo researchada aad samaynaysaan aad ku samaysaan si aad shaqo u abuuri lahaydeen, inaad ku midowdaan si aad dalkiina aad u aamini lahaydeen, inaad ku midowdaan si aad dalkiina ugu shaqayn lahayd. Oo sidaa Dr. Burxan buu Maraykan ku yimi isagoo, sidaa uu Jamaal buu Maraykan uga yimi, sidaa anigu aan Yurub uga yimi, in aynu ku wada fikirno dalkeenna.
In aynu wax ka noqonno, wax ku noqonno, ubadkeenna aynu u samayno dal iyo dad iyo dhul iyo dowlad ishaysta oo aynu ku wada midano. Kusoo gebagabinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.